بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii 10aad kitaabkii Cumdat Alaxkaam, xadiidka 49، 49aad. Can Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaal: ictama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bilcishaa, fakharaja Cumaru faqaala: الصلاة يا رسول الله، رقد النساء والصبيان. فخرج ورأسه يقطر يقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة هذه الساعة. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka 49aad waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Cabaas, wuxuu ka wariyey nabiga caleyh salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nabigu, ninka la yahay Cabdullaahi: ictama nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa taakhuray oo daahay, bilcishaai, salaadii cishaha ayuu ka daahay. Fakharaja Cumaru, Cumar baa soo baxay markii salaada waqtigii la tukan jiray laga daahay oo laga dib dhacay. Faqaala, wuxuu yihi Sayid Cumar: asalaata yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, salaadii waa daahday, cishihii miyaan la tukanayn? Waqtigeedii waa la dhaaf. Raqada alnisaau wasibyaanu, wuxuu yihi Sayid Cumar, rasuulka Ilaahi, caruurtii iyo dumarkii kulli way gameenoo way seexdeen. Fakharaja, markaasuu soo baxay rasuulku, wa ra'suhu yaqduru, asagoo madaxiisa ay ka daahayaan, biyo ka dhidhibcayaan. Yaquulu, isagoo leh: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lala yahay in ummadaydu ay ku dhimadato oo cala annaasi dad ku dhimataan, la amartuhum bi hadihi salaata hadihi saaca, salaadan, salaada oo tan ah waan amri lahaa saacaddan oo tan ah, ee waxaan ka baqhaya in dadkayga ku dhibtoodaan ama ummaddu ku dhibtooto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dib dhigay salaadii cishaha markii in badan habeenkii uu tegey oo caruurihii dumarkii ay gamceen oo seexdeen oo hordoodeen. Waana shay caruurtii dadka taagta daran aynan awood u lahayn daahniinka intaas ah. Marka waxay ixtimaalaysaa korashada intaa leeg inay mataqaanaa ay ku adag tahay. Markaasuu Sayid Cumar u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu: rasuul Ilaahayo, caruurihii iyo dumarkii waa gamaayoodeen, waa seexday. Nebigu wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, gurigiisuu ka soo baxay, masjidku u soo baxay, asagoo madaxiisa biyo ka daahayaan oo uu soo qubaystay, asagoo weliba cadday nebigu caddeeyey oo caddaynaya sida afdalka salaada cishaha inay tahay taakhiir la dibdhigo, sidaasa habboon oo fadli badan. Waan soo marnay salaadaha sida salaada cishoo kale waqti afdal iyo ikhtiyaar iyo mubaax iyo karaahiye inuu leeyahay. Markaasuu yidhi markii Sayid Cumar u sheegay: lowlal mashaqa allatii tanaalu muntadari salaax, haddii aan lagu dhibtoonayn korashada salaada oo aan dadka ku dhibtoonayn, la amartuhum bi hadihi salaati fi hadihi saaca almutaakhira, dadkan waxaan amri lahaa midda salaadan saacaddan oo dahniinka ayaa amri lahaa, laakiin waxaan muxuu ahaye ka cabsay dadku inuu ku dhibtoodaan oo dhibaata ku soo gaarto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka muxuu ahaye 50aad, can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: ida uqiimat الsalaatu waxadara cashaau fabda'uu bilcashaai. Wuxuu ka hadlaya xadiidkanu makruuhaadka salaada ayuu ka hadlaya, sida nimanka usuuliyiinta ay ku tilmaameen karaahiyada, oo waxay yidhaahdeen maa yutaabu taarikuhu, qofku hadduu ka taga shayga karaahiyada waa thawaab buu helayaa, walaa yucaaqabu faacilu, qofka laakiin hadduu la yimaado loo ciqaabi maayo. Makruuhaadka salaadu ashyaa badan bay leedahay Oo dhimaysa kaamilnimada, laakiin aysan ku burayn salaada ku burayn, waana ay badan yihiin oo labadan xadiid iyaa ka hadli doono noo soo socda. Caaisha radia allaahu canha waxay nebiga ka warisay, nebigu wuxuu yihi: idaa aqiimat asalaatu, salaada haddii la aqimo, loo istaago, oo waxadara alcashaau, cashadiina iyo cuntadiina lasoo dhigo, fabda'uu bilcashaa'i, hormariya cashada ama cuntada ha la hormariyo. Waktigii salaada la gaaro waa la aqim, waxaana la keen cunto ayaa la keen, cuntadiia la keen. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fabda'uu bilcashaa, cashada hormariyay. Waxaa loo dalbahayaa salaada oo loo leeyahay ha loo hormariyo cunada, ha la hormariyo. Waxaa la dalbahayaa salaada oo loo dalbay khushuuc, in la khushuuco iyo khuduuc iyo qalbigu inuu joogo oo xaadir iyo qofka musaliga, lianna daalika khushuuca iyo khuduuca oo salaada waa ruuxu salaad, salaada ruuxdeedii waayo. Waa bixasabi wujuudi hada almacnaa. Haddii la helana khushuuca iyo qofka uu markuu tukanayo khuduucana, waxay noqonaysaa min tamaami salaati ayay noqonaysaa. Haddii la waayo naqsi baa ka imaanaya. Faidaa aqiimat isalaatu waadacaamu aw isharaabu xaadir, haddii salaadii la aqimo oo dacaamkii ama sharaabkii lala yimaado, waxaa awlaa in lagu bilaabo cunitaanka ama sharaabka in la hormariyo, xataa tankasira nahmatu lmusalli, ilaa qofka yacni muxuu ahay hilowga cuntada uu dunaynayo ama u hiloobayo ay jabto oo baahidu ka jabto, oo uusan ku tacalluqin salaada isagoo ku jiro cuntadii, suusan u fiirin oo uusan u fiirin, qalbigiisu u gadoomin, ousan khushuuc la-aan iyo khuduuc la-aan salaadaas ku dhicin. Oo khushuuc khuduuci waxa weeye macaanka ama beerka ama wadnihii salaada weeye. Taa markii saa laleeyahay oo laleeyahay sharaabka ama cuntada hala hormariyo, waa markii waktigu uusan ciriiri ahayn, ama haddii waktigu baxaya taas iyada salaada la hormarinaya waktiga hadduu baxayo. Fain daaqa alwaqtu, haddii waktigu laakiin ciriiri yahay, idan salaada la hormarinaya, wax walbaba iyadaa ka horeysa. Shayga mustaxabkaa laguma ciriiriyo shay waajiba, oo cuntada ha la hormariyo markii lalahaa sunnay aheed, waa in waktigii uu diyaar ah, waqti waasac yahay. Laakiin haddii waajib tegahayo, sunno laguma ciriiriyo shay waajiba wey macnuhu sidaas waa. Waaya xadiidka 51aad Muslim baa isna laga wariyey. Wuxuu ku yihi Muslim, Caaisha radi allahu canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa salaata bixadrati acaam walaa wahwa yudaaficuhu lakhbathaani. Waxay tiri, rasuulka waxaan ka dhagaystay oo ka maqla isagoo leh rasuulku salaad kaamila uma jirto qofkii oo uu tukanahayo asagoo la keenay cuntadii ay taallo, asagoo isku reebaya labada xumaanyaala, kaadidii iyo saxaradii isku reebayo. Haddii la keeno cuntadii, maya, wuxuu ku leeyahay taa salaad kaamila ma ahan. Ama uu isagoo isku celcelinaya saxaradii iyo kaadidii aada u xanuujinayo uu tukado, waxaa ka maqan wax badan. Lama ogola qofka isagoo ah hilow cunto hayso ama kaadidii ama saxaradii hayso inuu salaadii galo. Hadda xadiidka ahaa baan kusoo marnay oo waxa weeye qalbigii maan xaadir ahayn, muxuu ahay shawaaqishaasaa la diidaya, damaaniyadii iyo khushuucii baa maqnaanaya. Saa daraaddeed baa loo reebay in dacaamkii yaallo qofkii se u hiloobayna salaadii la galo. Sidoo kale waxaa la reebay salaadii qofka asagoo saxara iyo kaadi isku reebaya, waa boolka iyo muxuu ahayey Qaa'idka laana salaata alxaaqini aw alxaaqibi, saxarada iyo kaadidoo laisku celceliyaa oo la tukada waa kayru taam, salaadu taam ma noqonayso. Maxaa jira? Waxaa mashquulaya qofka qalbigiisa, khaadirkiisii dhibkan uu isku celcelinayo ayaa muxuu ahay dhib keenaya. Waxaa la rabaa qofkaasoo firaaqa oo qalbigiisa iyo wax dhibaataa aysa hayn. Culummadu waxay yidhaahdaan salaadu waa Ilaahay baa qofku tukanaya la koodaya. Marka sideebaa macalqafle ay u dhici kartaa qofku inuu cunto fiirinayo ama saxaradii uu qofku isku reebaya kaadidii, khitaabkii Ilaahay xaggee see ku ansaxaya? Saas wey waxa loo diidaya. Waxay culummadu isku raaceen addoonkii inuusan u ahaanin wuxuu garanaya mooye, oo salaaddii baa ka dadalooshamayso, ka maqnaanaysaa. Haddii qalbigii salaaddii ka maqan tahay oo mashquul cunadii, sharaabkii iyo dacaamkii uu ku yahay, ama maaha uu mashquul ku yahay saxaradii, kaadidii, waa maqantay salaadii. Wa aqimi salaata lidikri walaa takun min alghaafiliina. Iyo xadiidka Abu Daawuud Nisaali iyo Ibn Xabaan marfuuca, in alcabda liyusalli salaata laa yaktubu lahu cushruha walaa sudusa. Addoonkiibaa tukanaya salaadii, mana loo qoraya Ilaahay xaggii 10 meelood meeshood ama 6 meelood meesha loo qori maayo. Sabab maxay tahay? Maba joogo, xaggee jiraa? Wuxuu ku maqan yahay cuntadii iyo dacaamkii, celcelinaya kaadidii, xanuunkooda mashquul ku yahay. Waxaa loo farad yeera salaada waxa weeye liiqaamati dikriillah, Ilaahay dikrigiisa loo istaago. Hadduusan ahayn qofka qalbigiisa musalligaah uusan ku jirin tacdiimkii iyo haybadii Ilaahay uusan ku jirin, waxaa nuqsaamaysa salaada qiimaheedii baa nuqsaamaysa, salaaddii baa nuqsaamaysa. Xuduuru qalbigu wuxuu ka mid yahay oo qofkii inuu muxuu ahaye salaaddii muxuu ahaye qayb ka midu noqonaya. Haddii qofku uu kaflatulqalbi yahay salaadii oo ay salaaddii ka maqan tahay, wax yarba ama noo joodo Ilaahay nagu badbaadiyey, oo qofka markuu salaada xirto wuxuu ka fakarayaa adduunyo ama meel kale uu ka fakarayaa, safar buu aadayaa, suuqii buu ka hadlahayaa oo ka xaggiis ku hadlaya, ciddii iyo mashaakilkiibuu mashquul ku yahay, waxaasoo dhan buu ku maqan yahay. Waxaa meesha marka ka maqnaanaya munaajaadkii Ilaahay lala khidaabhayay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adiga kaliya un baan ku caabudaynaa, adiga kaliya un baan kaa kaalmo weydiisanaynaa. Khawaadirtii dhan baa maqnaanaysa. Idan marka xadiidkan iyo kii ka hore iyo mid soo socno ku xigaba wuxuu tirinayaa salaada awqaadda in la tukada ay karaahiyada tahay, oo qofkii muxuu ahaayey inuu tukada muxuu ahaayey karaahiyada tahay. Mithaal waxa weeye awqaadda mucayanada xugun bay leedahay oo shaaricuna baray in laga fogaado isku ekeynta gaalada, waktiga ay gaaladu cibaadaysanayaan inaan la isku shabihin oo wax ka badan loo yimaado. Marka awqaaddaas saddex weeye. Midda koowaad waxa weeye salaada subxiga gadaasha markii la tukado ilaa qoraxdu soo kor noqoto, qadar soo kor noqoto. Ka labaad oo karaahiyada in la tukado waa markii qoraxdu 6 saac gaarto ilaa ay ka zuusho. Ka saddexaad waxa weeye salaatulcasri markay qoraxdu foorarsato fallaaraha bixiso ilaa ay si fiican godka u gasho. Saddexdaasba waxaa la yidhaahdaa waa waqtiyaasha ay karaahiyada tahay. Alxadiidu athaani walkhamsuun, xadiidka 51aad, 52aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: shahida cindii rijaalu mardiyuuna wa ardaahum cindii. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cabaas, isaga abe Ilaahay ka raali noqdee, waxaa agtayda soo xaadir rag Ilaahayna ka raali noqday, anigana agtayda aan ka raali ahay, oo Ilaahay xaggii masiye ku leh iyo dadka ahlu khayrka oo dhan. Cumar iyo marka dambena uu ka bedelo oo Ana rasuul llaahi sala allahu alay wasalam nahaa can isalaati bacda asubx. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay wuxuu reebay oo nahiyey salaad oo bacda subxi, salaada subxiga ka bacdi la tukado, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu soo dheeraato. Wa bacda alcasri, salaada casirkeedana waa la reebay in la tukado ilaa xataa taqruba, intay qoraxdu ka dhacdo. Calayhi salaatu wasalaam awqaaddii karaahiyada ahaa ayuu noo sheegay Cabdulaahi binu Cabaas. Midu waxa weeye salaada subxiga markii la tuko gadaashi ilaa qoraxdu soo dheeraato qadar ay soo noqoto. Midna waxa weeye bacd alcasr waay. Xadiidka Bukhaariya Muslim. Xadiid kale oo macnihiisa waa xadiidka 53aad. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaal: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashams, walaa salaata bacda alcasri xataa taqiiba ashams. Calayhi salaatu wasalaam, salaad ma ahaanin, waa salaadaha aan sababta aan lahayn, faradka aan ahayn, sababtan ahayn, daa waqtin aan ahayn. Laa salaata bacda subxi, subxi salaad markii la tuko kabacdi salaad maya, ma ansaxayso, waa karaahiye ilaa xataa tartafica shams, ilaa qoraxdu ka soo dheeraato. Walaa salaata bacda alcasri, salaadna ma jirtuu ku leeyahay casirka gadaasha ilaa ay qoraxdu ka dhacdo oo qoraxdu ay ka cisho. Muxuu ahaye labadan xadiid waa isku dhow yihiin macnahaan, oo labada xadiid waxay rasuulku nahiyey salaada subxa ka bacdi ilaa qoraxdu soo dheeraato oo aragti ahaan ay xoogaa soo baxdo. Waxaa kaloo nebigu nahiyey in la tukado salaad sunno oo mutlaqa oon sabab lahayn salaada casir gadaasheed ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, ayadana sidoo kale waa la diiday. Labadan salaadood, labadan waqti ayaa waxay tashbiih ku leeyihiin gaalada, oo waxay caabudaan sanamyada markii qoraxdu ay soo baxayso iyo markay dhacayso. Saasaa in loo shabaha gaalada loo reeba oo cibaadadooda loo shabaho, lanna man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Marka in ayakii tashbiih lagu yeesho marka la diidayana waa salaadaha faradka ahayn, salaadaha sababtan lahayn, sabab mutaqadima ama muqaarina. Mualifku uma banbixin qaybtii kale, muu sheegin awqaad saddex oo la nahiyey baa jirta oo axaadiidu ay sheegeen. Waxa weeye markii 6 saa qoraxdu tahay weye ilaa ay zuusho dhinaca 7 sac u shuuso dhinaca xagga ay qoraxdu u iilato wey. Taana kitaabku kuma daran, laakiin waxa weeye iyaduna way ku jirtaa oo xadiidkii laga wariyay Imaam Muslim, Cuqba bin Caamir ninka lahaa uu yihi 3 saacadood rasuulku wuu reebay in la tukado, oo saddexdaas saac masana wuxuu yidhi in la qabriyeeyo dadka dhinto mowtaadka ayuu nahiyey. Mid ka mida waxa weeye xiina yaquuma qaa'imu dhahira, markii 6 saac qoraxdu tagto qoraxdu kulushahay, taas weeye oo uu muxuu ahay matnigu ahaan uga tegey. Waaye in badan oo ka mid ah shareecada waxay binaysay in laga fogaado gaalada, in la shabaho oo laga fogaado loo ekaan taqliidka gaalada la taqliidayo oo lagu raacayo waxyaalo badan gaalada iyo isku ekaysiinta, yacni tacdiir oo nafta ay leedahay oo qofkiibay dhex gelaysaa ilaa qofkii acmaashiisii uu gaaladii ku raaco, acmaash gaalada ku raaco oo la fiicnaato, oo gaaladii waxay sameynaya ay la fiicnaadaan, oo qofki uu ku dayda gaaladii ilaa ay ka zuusho muslimiintii cizigii iyo wuxudadii iyo wanaaggii iyo istiqlaalkii diinta sharafta lahayd, oo ay noqdaan islaamkii inay raacaan oo dadka muxuu ahay gaalada ah. Taasna waxa weeye wax fiican ma ahan in layska dayda gaaladii ma ahan. Islaamku wuxuu doonayaa cizi iyo sharaf iyo wuxudo cibaadada in la kala ahaadaan, Iyo caadada wanaagsan oo diinta aan khilaafsanayn oo taqliidkii diiniga ay raacaan iyo axwaashooda, laakiin aynay ku daydaan maya. Waxaas waxaa ka sii daran, ugu sii daran dhibaatada hadda haysato oo muslimiinta laga helayo waktiga haddeer ah. Waxay samaynayaan, waxay daba ordahayaan si indhala'aan ah oo mataqaanaa aada yaabaysid oo xataa aan laga fiirsanayn, la hubinayn in lagu daydo gaaladii oo qarbiyiinta lagu darto, oo wax wanaagsan ay la tahayba waxay samaynayaan, oo wax alla wixii nimanka qarbiyiinta ama Yurubiyan ama gaaladu samaynayaanba ay dadka muslimiinta wax jamiilo ay la taho fiican. Haddaan la khilaafin oo mataqaanaa dabeecadda wanaagsaneedii aan la aadin, hadda taas dhibaato weyn waayo. Dadka Ilaahay inuu baraarujiyo islaamka ah oo diintooda inay qaataan ku baraarugaan, oo dhaqankoodii fiicnaa ku baraarugaan, oo sunnada nebiga inay raacaan ku baraarugaan, Allah waafajiyo. Aad baad moodaa inay dadkii waxaa la arkayaa aflaan ay gaaladii samaynayso ama ficil horay bay dhallinyaradu ka samaynayaan horay wixii ay diinta culimmadu ay u sheegaysay ama dhaqankii wanaagsanaa oo lagu barbaarsho waalidkooda, si fudud baa looga dhaqaaqaya, ma la hubinayo shareecada waxaan maku miisaanin mase way isku miisaana lama laha. Alxadiidu araabicu walkhamsuun, xadiidka 54aad wuxuu ka hadlahayaa salaada fawa tagtay, qaabka loo tukanayo iyo tartiibteedii. Salaada qofka hadday ka tagto si u tukanayo ama u qallaynayo. Can Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Cumar bin Khadaab radia allahu canhu jaaa yowma alkhandaq bacdamaa garabat ishamsu fajacala yasubu kufaaru Quraysh wa qaala: yaa rasuula Allah, ma kidtu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu taqrub. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: wallahi ma sallaytuha. Jaabir bin Cabdillaahi, Ilaahay kaala ka noqday asaga iyo aabihiisba, wuxuu yihi Cumar bin Khadaab ayaa yimid maalinkii Khandaq. Khandaqu waa qaswat laxzaab, maalinkii ay gaaladu Quraysh isu soo bahaysteen oo isu soo raaceen oo ay hareereeyeen maalinkii mxua magaaladii Madiine ay haraareeyeen oo dhufayska laga qoray oo magaaladii dhammaa dhufayska lagu wareejiyey. Kaas baa la yidhaahdaa yowm lkhandaq, waa qaswat lkhandaq oo gaaladii Quraysh kulligood intay isoo bahaysteen isku soo raaceen muxuu ahaay duulaankii nebiga asxaabtiisa. Markii qoraxdu dhacday ayuu yimid Sayid Cumar, markaasuu godagalay inuu gaaladii Quraysh caayahayo. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo, maa kidtu usalli alcasr xataa kaadat ishamsu, maba aanan sigin inaan tukado salaadii casar ilaa ay ka dhacdo qoraxdii. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: wallaahi maa sallaytu, maba aanan tukanba, ma xusuusan. Cadow issoo bahaystay baa ku soo duulay oo ka tiro badan, waa isdifaacayeen. Magaaladii inta buuraha la mooye intii kale oon buuraha lahayn baa god laga qor lagu wareejiyey. Dhufayska meesha ciidamada laga keena weeye, wax walba diinta iyo nebiga asxaabta laga qaato. Qaala, wuxuu yidhi raawigii: faqumnaa ilaa Badxaan, waxaan istaagnay waadigii Madiinaan istaagnay buu yidhi. Badxaanku waxa weeye waadigii waay. Fatawada'a lisalaati watawada'naa lahaa, salaadiiba nabigu weysaystay, asxaabtii weysaysatay. Fasalla alcasra bacdamaa garabat ishamsu, markii qoraxda dhacda ka bacdi yaan tukanay. Uma sallaa bacdaha almaqrib, maqribkii oo la joogana waan tukanay. Hadda salaad laga tegay daawadeedaaba ah markii la xusuusto in la tukado. In badan oo dadka ka mida waxaa arkaysa salaadiiba hadday rabto cudurdaar haga tagto, hadhow baan tukanayaa buu leeyay.
Hadhow aan tukanayaa maaha, markaad xusuusatid Ilaahay ku makanay inaad tukataa la rabo. Marka markay xusuusteen col baa la joogay haye bay tukadeen salaadii oo qalleeyeen. Oo Sayid Cumar wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam markii qoraxdu dhacday, isagoo Sayid Cumar weliba caynhaya nimankii gaaloo mashquuliyey oo nafta u keenay oo uu leeyahay waxay naga shuqliyeen salaadii casirka, ma aanaan tukan ilaa qoraxda dhacdo. Markaasaa nebigu dhaartuyo wuxuu Ilaahay baan ku dhaartee aniguna maba tukanba. Marka wuxuu ku daaweynayey Sayid Cumar keligii inis ahayn, amarkaas aada ugu darnaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay, wuu weysaystay, asxaabtiina maciisay weysaysteen, casirkiibay tukadeen. Qoraxdu markay dhacday ka gadaal, markay casirka tukadeenna salaadii maqribka ayay raaciyeen oo ay tukadeen. Waaya alxadiidu alkhaamis walkhamsuun, xadiidka 55aad wuxuu ka hadlayaa fadlu salaati aljamaacati wa wujuubiha, salaada jamaacadeeda fadligay leedahay iyo waajibnimada ay waajib tahay jamaacadii. Taasina waxa weeye kornahaanshaha shareecada ay kor yeelayso oo ay jidaynaysa in badan oo cibaadadii ijtimaac islaam ay ka hadlayso, dadkii inay kulmaan islaamka ahaa. Waa cibaaro oo mataqaanaa islaamka amraysa ijtimaac guud oo isku imaanayaan. Shanta salaadood ayay isku imaanayaan, sanadkiina laba jeer bay isugu imaanayaanoo salaada ciidul adxada iyo ciidulfidriga isku imaanayaan. Shantaas salaadoodna waxa weeye ijtimaac ummaddu isku xirnaato oo mar walba ay kala qaataan muxuu ahay diinta iyo waxa wanaagsan. Islaamku saasuu amraya. Islaamku marna wuxuusan ogolayn tafaruq iyo kala tag buusan ogolayn, si islaamku uu xoogowdo awoodiisa u badnaato. Marka fadiila toddobiyo intaasoo darajaa baa laga fadli badiyey qofka keligii tukanaya iyo alla fadli badiyin salaada jamaacada lagu tukado. Marka si islaamku u xiriiraan oo islaamku isku aqoonsadaan oo isku bartaan oo ay u showraan oo umuurta diinta iyo agasho arrimahooda oo ay isku kaalmaystaan oo mashaakilka dhexdooda oo u xalliyaan oo ra'yiga ay isdhaafsadaan, fadiilada intaasaa ku jirto ijtimaaca laysku imaanayo. Ijtimaacaas manaafic badan oo weyn baa ku sugan. Waxaa ku sugan qawaacid oo diiniya ku sugan. Waxaa ku sugan in dadka xataa juhalada ama markaa diintan garanaya in meesha ku bartaan oo ka muxuu ahayey ay ka faa'iidaystaan, ka caajiska oo dhibaataysa in la gacan siiyo loo kaalmeeyo, in dadka quluubtooda isku soo dumato, in awoodda islaamka ay xoogowdo iyo qiyaamka shacaa'irta inay muuqato islaamka oo muuqato ijtimaacaas ay isugu imaanayaan, mu'tamaraadka iyo jamaacadda masjidka iyo ciidaha iyo kulli saasay isugu imaanayaan. Waana shay la doonayo in markasta qofku ku soo xirmo masjidka beydka Ilaahay oo mataqaanaa uu ka faa'iidaysto, isna uu ka faa'iideeyo. Casharkeena halkaa noo joogo, wallahu aclam.